Xafladan qada sharafka ah oo loo sameeyey orodyahankii hore ee Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi oo ay u sameeyeen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Maka Al Mukarama. Waxaana xafladan u samaysay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa xafladan ka hadlay gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Gurey Xaaji Xasan.
Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsanahay rugta ama xaruntan dad ka shaqeeya intooda badan sports ahaan jireen. Marka annaga marti isuma nihin, annaga idinka dad waxaan nahay wax soo wada qaybsaday, hore u soo wada cayaaray, saaxiibo ah. Marka waxaa magaciina aan kusoo dhaweynaa halyeygeena Cabdibile Cabdi, waayo waxaan nahay ehelkiisaan nahay, waayo waa sports ehel isu yihiin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in Cabdi maanta uu xarunteena yimaado, uu nagala soo qayb galo, annagana aan tusinno inaan weli nahay saaxiibadiisa hore, weli aan saaxiibadiisa berin nahay, maadaama annagaan nahay dad ka soo askumay isboortiga. Waxaan leenahay soo dhowaada Cabdi, waddankii adigu mata waxaa tahay halyey, sharafku waa qaadatay, laakiin ogow dadka waa laba nooc: kuwa abaalka mar dambay gudaan, kuwana hore ay abaalka gugaan. Adigu waddankan bilaad ku qaadatay magaciisa, sharafaad ku qaadatay, laakiin wuxuu kaa rabaa inaad dib u dhisto isboortiga, inaad dib u soo laabato.
Intaa ka bacdi waxaa isna lagu soo dhoweeyey Cabdi Bile Cabdi oo ahaa orodyahankii Soomaaliyeed oo isaga loo qabtay xafladda.
Ka mida la ii dhigayo oo waxa weeye asxaabtii bahdii isboortiga iyo intii aanu awalba isjeclayn weli ay halkii ka taagan tahay oo la ii samaynayo, la ii dhigayo, waa farxadaan la soo koobi karin oo runtii aad iyo aad aan u dareemayo. Taasi waa ta maanta iyo occasionka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xaruntan Somali Think Tank Center oo maanta iyadu gaar ahaan bahdii isboortiga iyo intii isjeclayd iyo intii xaruntan odayada iyo ehelka u ahaabay isu keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qadada iyo soo dhoweynta qaaligaa. Waxaana leeyahay waa mawduuc aad iyo aad loogu baahan yahay. Wasiir Siciid baa inoogu dheeraaday faahfaahinteeda iyo waxa ay qabato. Runtii bini aadamka sidoodaba ummad yar baa hoggaamisa, feker micnalehoo wanaagsan unbaa midho dhaliyo oo hoggaamiya. Hadiyo jeer adduunka waxaa la yidhahdaa 80%na waa raaciyad, 20na waa inta u fekertay ama iliidka u ah ama maskaxda u ah ama ummadda hoggaamisa.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, isagoo sheegay in ay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isboortigu ay shaqooyin badani ka dhexeeyaan, sidaa daraaddeedna ay wasaaradda waxbarashadu ay kaalin mugla ka qaadan doonto dibudhiska ciyaaraha.
Mar labaad waxaa isboortiga, wasaaradda waxbarashada ayaa isboortiga qayb ka ah. Maadaama aan wasaaradda waxbarashada joogo, marka waxaan aad ugu faraxsanahay arrintii Abukaado soo jeedi yidhi miisaaniyadda ugu fiican waa in loo raadiyaa. Hadda madasha tala soo jeedin aniga waxa maanta ka hor waxay ahaayeen cudur nagu soo socdo oo ku soo socda xukuumadda. Waa la isku kuuqinayay. Marka horta intaasna waa inta kaftanka, beenna maaha, waa runta wax jira oo mar walba la sheego oo loo arko inay meeshaas wax badan lagu karinayo. Walaalkeen maanta madashaas ku Cabdi Bile, horta Cabdi Bile intaan in ka badan buu inaga mudan yahay. Waa taariikhdu Soomaaliya ku soo maray. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhashayna iyo ku weyn iyo ku caqaangaar ahaa intaba.
Waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Aamiin oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay tahay sumcadda iyo maaragtay karaamada iyo magaca Soomaaliyeed meesha uu geeyey. Runtii inaan ku dhiirigelinno oo uga hambalyayno mar walba oo aan isku runtii dad badanoo motivation u yahay, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Imaanshaha u yimaaday maalmaha newska kala socda iyo jaamacadaha iyo sida ay daayarta Soomaaliyeed ay runtii u danaynayaan, taas waxay ku tusinaysaa Annagoo waqtiyo badan soo marnay oo runtii duruufahan duruuf.
Gebagabadii waxa aan waraysi la yeelanay. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaa ila fadhiya ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo horey xilal badan dowladihii dalka soo maray uga soo qabtay, haddana ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kana mida xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Maanta waxay u qabteen ciyaartooygii ama caanka ahaa, orodyahankii Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi, xaflad. Cabdiraxmaan Dinaari ninkii yaqaan baa yaqaane, waana suxufi hore oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaan jiray wasaaraddii warfaafinta ee hore ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa wariyaha gaarka ee dhinaca isboortiga Raadiyo Muqdisho. Ee markii Cabdi Bile Cabdi uu koobka qaaday ama tartanka ku guulaystay, markii Muqdisho yimi raggii soo dhaweeyey buu ahaa. Isla Maka Almukaramadan baa lagu soo dhaweeyey. Bal intaanu hor dhicin arrimahaas iyo kuwo kaleba, bal aanu daayo ambasadorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faradheer, waa mahadsan tahay. Sidaa u sheegtay, halyey Cabdi Bile Cabdi wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed oo bilad dahab ah oo caalami ah soo qaada sanadkii 1987-dii, 6dii Sebtembar uu ku guulaystay. 6dii Sebtembar uu biladaas ku guulaystay. December wasiirkii wasaaradda sboortiga, Mudane Mire Awaare Jaamac, iyo intii kale oo isboortiga ku lug lahayd oo madax ahayd iyo taageerayaalba, waxaa la go'aansaday Cabdi in si heer qarana loo soo dhoweeyo. Waxaanan bishii December lagu soo dhoweeyey magaaladan Muqdisho, garoonka laga soo bilaabay ilaa hoteelkan Maka Mukarama oo maalintii ugu horraysay la keenay Cabdi. Maalintaas waxaan ahaa aniga reporter ama waxaan ahaa wariye, waxaanan u qaabilsanaan jiray wasaaradda warfaafinta dhinaca sboortiga. Maalintaas Cabdi sida aan isu raacnay, waxaan isla tagnay gobollada dalkao dhan ama dhinaca waqooyiga. Waxaan isla tagnay gobolka Sool, waxaan isla tagnay Sanaag, waxaan Cabdi isla tagnay ilaa Hargeysana isla soconnay. Marka si weyn ay Soomaalidu u soo dhowaysay. Maanta runtii farxaday noo tahay in aan Cabdi mar labaad aan soo dhowayno oo aan ku soo dhowayno hoteelkii Maka Almukarama oo Cabdi maalintaas aan ku soo dejinnay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.